بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa xiriirada u muuqdo dhammaadka. Goormeese tahay? Su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay: goormee ayay tahay inaad tiraahd adiga xiriirkan waa dhameynaya? Xiriir walbo haddaa aragtid, mararka qaar ee dadka isqabaan ka hadleynaa oo guryaha dhisan lamaanayaasha, haddaa aragtid lamaanahaaga inuu caajis uu kaa caajisay ama ay kaa caajistay oo noloshiina ay ahayn sidii hore, macnaheeda maaha xiriirkaas inuu gabagabo yahay ama uu dhammaad yahay maaha macnaheeda. Wax caadi waaye. Mararka qaar waxaa waaye dadka isqabo ee noloshooda haay waaye, koray aadeysaa, mararka qaarna waxaa waaye hoos waaye, nolosha sunnadeeda waaye. So mar waxaa laga yaabaa qofka lamaanahaaga inuu mashquulsan yahay, in culeys banaanka uu ku haysto ayaa laga yaabaa, oo shaqadii culeys uu ka haysto, culeyskaasna uusan kula wadaagi karin, sidaas daraaddeed uu dhinacaaga ka gaabinayo. Waxaa dhici karta xaaskaaga in culeys uu haysto oo qaas u ah oo dhinaca familkeeda adi ayadana aysan rabin ee inay kula wadaagto, sidaas daraaddeeda ee dhinacii guriga ka gaabinayso. Marka gaabin waxaa jirto oo caadi ah oo la marsiin karo oo wax caadi ah waa. Mararka qaar in la kala gaabiyo, mararka qaar kaftankii inuu yaraado, mararka qaar xiisihii iyo jaceylkii xataa inuu yaraado, macnaheedi maha inuu yahay eber ama uu dhammaaday. Boorka ayaa laga jafayaa, waana lasoo dhaqdhaqaajinaya amba waa lasoo nunuuxinaya, waana lasoo kicinaya. Soo wax dhammaaday ma laga soo qaadayo. Laakiin waxaa jiro arrimo kuwa caddeynayo ama ku dhahayo qofkan xiriirkiina wuxuu marayaa gabagabo ayuu marayaa. Xiriirada qaar muqadar Ilaahay agtiisa ayay ka tahay inay dhammaadaan, soo qof celin kara male. Xiriirada qaarna waxaan aragnaa tusaalooyin badan oo maxay ahaatay oo indhahaaga aa ku aragtid maalin walba nolosha dadka ku dhow. Xiriirada qaarna in muqadar ay tahay inaanay dhammaanin oo dadkii ay kala dhimanayaan oo weligood ay isla jirayaan, ayadoo ay jirto xataa dhibaatooyin badan oo aad leedahay dadkan see noloshooda ay u socotaa, oo qofkii kaleente labada qof uu qofku dulmaya uusan raali ka ahayn, weliba uu ooynaayo, weliba uu dacwoonaayo, haddana xiriirka uu dhammaanayn. Marka xiriirka dhammaashtihiisa waxay kasoo dhammaataa horta samada ayay kasoo dhammaataa. Marka xiriirka muqadarka oo u yahay inuu dhammaado, labada qof ay kala tagayaan, qof waxaa laga yaabaa inuu labadaas qof qof kamid ah in qof kale uu sugaayo oo guri kale uu bilaabayo, ayadana saasoo kaleenta qofkii kaleenta, ama qof inuu sidaas ku dhameysto oo keli ahaan uu ku dhameysto, uusan guri kale galeenin, laakiin sheekadii amba storydii qofkan kala dhexaysay ay dhammaatay oo sheeko kalena aanay ku furnayn oo Ilaahay agtiisa ay kaaga qadaran tahay. Si walbo xiriirka dhammaadka oo maxay calaamad u leeyahay halahaado calaamadahaas. Mararka qaar waxaa dhacdo adiga inaad tahay qofka hogaaminayo oo inaad dhammaysid iyo inaad hagaajisid iyo inaad gabagabaysid oo soo dedejisid iyo inaad maxay ahaatay aad dib u dhigtid, intaba ay ku jiraan gacantaada ayaa dhici karto. Soo marka xiriir walbo macnaheedu maa inuu dhammaanayo, laakiin calaamadaa jiro oo muujinayo xiriirkan inuu dhammaanayo. Calaamadaha muujinayo koow, horta dareenkaaga kuu sheegayo oo gudahaagii ayaa kuu sheegayo qofkan inuu qofkii ahayn ama uu isbedelay ama isbedeshay labada dhinac. Dareenkaaga kuu sheegayo qofkan inuusan rabin xiriirkan inuu sii wado. Dareenka ka sokow, dareenka keliya ma lagu socon karaa? Maya, dareenka laguma socon karo keligiis, ficilka muhiim waay. Soo anaga mararka qaar waxaa dhacda dareenkaas inuu noqdo mid qalad ah oo qofka wax haysta darteed adiga aa ku xugminaysid, waxaas oo problem haysto ay noqon karaan inaad ku xukmisay. Taasna waxaa waaye inaad lamaanahaagii aad dulminaysid. Horta hore qofka lamaanahaaga ah wuxuu mudan yahay ama ay mudan tahay fursad intii la doono inaad siisid. Fursadaaseeti oo ah xiriir walba inta aan dhammaanin ka hor, marka aad dhammeynaysa xiriirka ama uu dhammaanayo, waa inuu ahaado xiriir aad siisay fursad walbo. Marka aan usoo dhaadhacno ee dulucda oo ah calaamado muujinayo oo xiriirkan inuu dhammaad yahay, cajalad hore waa kasoo sameeyey 2 sano ka hor, waa ku jirtaa YouTube-ka, waa ku jirtaa, dibna waa usoo celin doonaa insha Allah. Xiriirka hadduu dhammaanayo, qofka lamaanahaaga ah waxaad dareemeysaa in ahmiyadaadii sidii hore ay ka yaraatay. Haddii xaaskaaga ay tahay in sidii hore aanay kuu qadarinaynin, gurigan haddii qadarin ay ka dhamaato, wax soconayo malaha, qadarintii ay dhammaatay.
Dadka isku mid maahan. Dad waxaa jiro ayagoo ku qadarinayo haddana xiriirkii dhammaaday maxay kaa cagajiidayo. Kulligood maahan, dadka isku mid maahan. Saygaaga oo kale waxaa dhacdo mararka qaar in uu keenitaankii uu yareeyo, keenitaankii asaga uu kula soo doonanayay wax keenistii uu yareeyo ama uu joojiyo, asagoo duruuf aysan haysanin, dan aysan haysanin, ilaa adiga wixii inaad dalbatid. Mararka qaar waxaa ka dalbatid, waxaa arkaysaa inaanu kuu keenaynin ama aanu kuu sameyneynin oo ka cagajiidayo. Mar walba lamaanaha, labada qof, qofkii rabo xiriirkaas inuu dhammaado, inuu abuurayo problem, mararka qaar in buuq uu abuurayo wax micno aan lahayn, amba xaaskii ha ahaato amba ninkii ha ahaado. Dadka isku mid maahan. Dad waxaa jiro geesiyaal ah, way ku yaryihiin adduunka, annaga iska dhaaf, adduunkayba ku yaryihiin dad qof geesi ah oo ku dhahayo: "Xiriirkan aniga saan u malaynayo ma noqonin, soo mana rabo inaan sii wado." Wax aad u qurux badan waa qofka inuu ahaado qof aad u saraaxa badan oo aad u run badan. Xiriirkana intaana ku joojinaynaa si aan adiga ku dhibaateynin, anigana aan isku dhibaateynin. Waxaa waaye qof sharaf leh waa oo geesi ah waa haddii saas la isdhihi lahaa, laakiin in badan ma dhaceyso. Waxaa dadka in badan waxay jecel yihiin in lagu kala tago dhibaato. Weliba dadka qaar oo ayaga rabaan in xiriirkii ay dhameeyaan, waxay jecel yihiin in adiga ay dusha kuu saaraan oo mas-uuliyadda adiga ay ku xambaarsiiyaan, ay ku dhahaan: "Adiga ayaa sababteeda lahaa." Ayaga qofka asaa leh ee sababtii asagaa rabin amba ayadaa rabin, noocay doonaan ha ahaadaan, lab iyo dhadigba, laakiin qofkii wuxuu rabaa mas-uuliyaddii inuu adiga kuu saariyo. Wuxuu abuurayaa inuu kaa careysiiyo ambay kaa careysiiso. Qofkii wuxuu soo saarayaa shakhsiyadaadii tii u xumeed. Markuu soo saarana sidii la rabay waaye. Adaa itaataa, adaa maxay ahayd, qofkii aa ku taataabanaya, adi waa kacee. Haddaadan ahayn ama aadan baranin qof xukuma dareemihiisa, wuxuu soo saarayaa dhinacaagii xumaa ayuu soo saarayaa. Sidaas daraaddeed ayuu dembigii maxay ahayd ku xambaarinaya. Waxaa dhacaysa qofka lamaanahaaga ah markuusan rabin xiriirka ama uu gabagabada yahay inuu iloobaayo xaflada hadduu kuu sameyn jiray ama ay kuu sameyn jirtay, inuu iloobaayo inuu kuu hambaliyeeyo sida waqtiga dhalashadaada oo kaleente, ama ay iloobeyso in qofkii uu iloobaayo. Qofka aan rabin waayo xiriirka inuu sii socdo oo dhammaad uu rabo inuu dhameeyo, inuu iloobaayo haddii aad leedihiin munaasabada khaas amba maalmo khaas oo aad dabaaldegi jirteen ama aanu soo xasuusanayn, uu iska dhigaa inaanu soo xasuusanayn. Macnaheed maa inuu iloobaayo, laakiin qofkii asaga ayaa iska dhigaa inuu iloobaayo. Haddii banaanka lagu wadi jiray oo kale inaan lagu wadeynin, haddii hadiyada lagu keeni jiray oo kale hadiyada inaan lagu keeneynin, hadaladii macaan oo las dhihi jiray inay meesha ka baxaan. Qofka raba inuu gurigaas baabo amba xiriirkaas gabagabeeyo ayaan ogolaaneynin. Mararka qaar qofka kale hadduu isku dayo xataa, qofkan wuxuu sameynayaa cagajiid oo ma rabo sidii looga bartay ma ugu falcelinaayo farxaddii iyo sheekadii. Xataa haddaa isku daydid inaad adiga qasab aad ku gelisid, qofkan falcelintii aad uga baratay ma sameynaayo. Qofka rabo inuu guriga baabao, labada qofba, soo ama ninkii waaye amba gabadhii waaye, ma sameynaayo. Si walbo waxaan rajeynaya gurihiin inay noqdaan guri degan inay noqdaan. Ka hor inta aadan gurigaaga baabi'inin, waa inaad hubisid xiriirkan gabagabo miyahay oo run miyaa. Xiriirkan lamaanaha oo isqabaa ka hadleynaa, asagana saas oo kaleento waa. Kuwa isla socda oo guriga iyo galeelaayo ayagana saas oo kaleento waaye. Cajaladii hore ayaa si fiican uga hadleysa kuwa isla socda oo xiriirkooda oo gabagabada oo yahay, oo waa soo dulmaraya wax yar oo maxay ahayd guud maris ah. In qofkii maxay ahayd balantii aanu ixtiraameynin, in qofkii aanu ku dhageysanaynin, door ayay ku leedahay. Qofka ma rabo hadalkaaga inuu maqlo ama inuu dhageysto, taleefanka inaan waqti kugu siineynin, qofki inuu ku dhaho waa kusoo wacayaa amba ay ku dhahdo waa kusoo wacayaa waqti hebel, haddana aan lagu soo waceynin, wax cudurdaar ah aan la bixineynin. Qofka waxaa waaye si toos ayuu ku leeyahay: "Aniga kuma rabo." Soo inaad fahamtid wax aada u qurux badan waaye. Xiriirka markuusan guur ahayn, xataa guurka kuma rabo in laysla gaaro ma qurux badna waaye. Karaamadaada leedahay, ixtiraamkaaga leedahay, qadarintaada leedahay. Xiriirka lamaanaha oo guurka ka horeeyana waxaa waaye kuma rabo. Soo in lagula gaaro aad ay u xun tahay. Soo kuma rabo in lagu dhaho oo aad dareentid inaan lagu rabin, inaad dareentid inaan lagu rabin ayaa waxay tahay wax aad u xanuun badan. Haddii kabaran lagu dhaho kuma rabo oo cad, soo wax aad u xanuun badan waay. Marka ha sugin. Soo kuma rabo in lagu dhaho ha sugin. Xiriirka lamaanaha waa isla socotaan, qofkan waxa waa isfahmi weyseen, maxaa la dhahaa, waa isdiideen, jirkiin waa isjir diideen, enerjigiin yaa isdiiday. Qofkii saxda ah maa Ilaahay subxaana watacaala qof kale ayuu kuugu talagalay. Soo markaa u shalayn, waxaa laga yaabaa inaad qof isla haysiisid ama aad aad u jeclaatid oo aad leedahay maka maarmaayo. Wax aan laga maarmeynin ee adduunka ma lahan.
Qof weliba dadka sunta ah, haddii qofkaas lamaanaha guurka ka horan ka hadlaya uu rabo inuu kusoo jiito, wuxuu sameynayaa siro ama ay sameynaysaa xeelado ee qalbigaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada ay ku degaan, oo qofkii wuxuu noqonayaa sidii qof bartay qabatin oo kaleente ayuu noqonayaa. Soo qofkii aad wuxuu leeyahay maka maarmo, waa jeclahay, la-aantiisa ma noolaan kari, la-aanteeda ma noolaan kari, heerkaas ayuu ku gaarsiinayaa. Wax aad u xunna waa in naftaadii aad dhumisid oo dareemahaagii aad xukumi weysid. Wax aad xun waa. Marka isbar dareemahaaga inaad xukuntid ama aad maxayd ilaalisid. Isbar qofka saxda ah, qofka Ilaahay calafka kuugu daro waa kii calafka Ilaahay kuugu daran. Waxaa waa dhammaan karaa, inuu dhammaanaan rajeynayo oo guryaha sidii ayeeyaasheena, awoowayaasheena, hooyooyinkeena, aabayaasheena noloshooda koob ay ku bilaawdeen ay ku dhamaysteen. Laakiin samanka hadda lagu jiro saman cajiib eh waa. Haddii ay dhacdana waxaa wax dhibaato male, laakiin mar walbo isku day gurigaaga intii awoodaada inaad xafdisid. Weliba haddii ay owlaad jiraan, socdo ilaalinayo owlaadaasiiti oo qadarinayo. Macnaheeda maaha inaan ku dhahayo owlaadaada darteeda ihaano u mudo, laakiin ilaali, ilaali, way mudan yihiin labadiinaba inaad sameysaan tanaasul iyo hoos eegid inaad sameysaan, way mudan yihiin. Marka.